Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, cashar bixinta qolalka hoose, Team Blue Diamond. Reerta faxayd ah idiin aqaana aniga iyo gabdhaha gaaray da-da dahabka, 30 sano meeshii lagu gaaraba da-daas waa lagu jiraa. Dalaq gabadhii isdhigan laheed, gabadhii kici laheed, gabadhii ducaysan laheed, gabadhii isdayici laheed, iyaday u taalaa. Laakiin dadaalka waa muhiim. Ya dadaalaa Ilaahay idankiisa gaaraa meeshaa meel waana waaye. Qofaan qasab ku leeyahay ma jirto. Dhegeyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Soo dhawaada, welcome. Dhammaanteenba waajibna saaran waaye. Haye, saa hortiina ka arkaysiinba waa daryeelka ugxaanta daciifka ah. Gabdho badana waxay la yaaban yihiin, aniga beri hore ilmaha uurka isku babanayn jireen, waa maxay waxaan hadda laga hadlaa? Kan doon, kan raadi, kan cun, kan cab, kan baro, kan soo baar, waa maxay waxaana howlaha? Yes, mar buu jirka wuxuu u shaqeeyaa, ama ha lagu qabo ama yaan lagu qabin, ama Ilaahay ha kugu siiya fursadda ilmo dhalista ama ha ku dhalina, mar buu jirku shaqeeyaa automatically. Marna caawinaaduu rabaa. Jirkaaga marba wuxuu kaa rabaa help. Rixinka qaarkood wuxuu rabaa help. Ugxantiisa hadday daciif tahay, hadduu daxalaystay, tubooyinka hadday wasaq ku jirtay xiran yihiin, hormoonku hadduu daciifay, raximku hadduu soo dumay, adigu howsha howlaha waa iska badan tahay dumarka. Haddii Ilaahay noo saqro insha Allah, oo deen meeshaan Ilaahay noo deysto oon muddo saan u joognaba aan usii joogno, waxaa laga yaabaa 20,000 oo video inaad gadaal iska maridaan, welina ay socoto. Ilaa howl dumar waa hayga dhammaanin, ila soco weligaa. Gabdhaha qaara waxay dhahaan intaan saaxiib kula ahaa baan anigu si toosa officially u dhalma dhigay, 60kii in yaraa iiga dhiman, laakiin intaa kula joogay ya abo abo waagii aan ku baranaya Maamowaana dhiiggayga oo ii saxnaa, dhiigna waa igu dhici jiray, maba danayn jirin, waxaana ka hadlaysa ma danayn jirin, dhag jalaq ma siin jirin. Se ii waday automatically anoo 50 plus is arkay. Haddii lay baarana gasacdaha beri horaa dhammaysaa lay dhaha. Haye, waa iska aqbalayo, alxamdulilah, reerku waa dhaqan yihiin, intaasoo ciyaala ii joogta, Ilaahay bay u joogaan, qaar baaba waaweyna. Hadda gabdhaha qaaraa dhaho ayeeyaan ahay. Aboo waqtiga orod badanaa, gabadhii shalay maa daraad iyada lafaheeda bii kala bambiina garbafiina ahayd, maanta ayeewa. Ayeynimada meel maba jirtaba. Ya cunugaagabaa duuqaangaar yahay, hadduu hore u guursado khalaas ayeeyaa tahay, Ilaahay siiyo. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Daryeelka hortiina ka muuqdo waa daryeelka ugxaanta daciifka. Ugxaanta horta daciif ma noqotaa? Yes. Kelmadda markaa maqashiin low equality-ba ama ugxaan daciif aba maqashiinba, already ugxaan daciifa waay. Marka maxaa lagala jeedaa low equality? Dhaqaatiirtaas maxay gabdhaha u dhahaan halaan aragnaa iyo labaan aragnaa? Waa inta hadda adi aa korin kartid. Bishaan 3dii biloodoo lasoo dhaafay wuxuu qalqaaliyey ugxaansidahaada inuu koriyo ugxaan hal iyo laba ah. Haddii jirku uu haysto wax badan oo waxtar ah, sida hadda markaa daryeelada iska soo daba dhacaan oo kan cun, kan cab, kan raadi, kan waxaa samee, kan waxaas ku samee lagu dhahayo, dee awal banaankaa ka taagnay sooma, cunto Soomaaliya qaadanaysay, noloshaadaa riixanaysay. Marka ugxaanta waxaa daciif ka dhigo daryeel la'aan. Caqligeena waxaa rabnaa moobeelka markuu jaarji ka dhacay inaan jaarjiga gelino, biilasha markay soo dhacaan inaan bixino, meel markaa u safrayna inaan tikidkeena baxsano. Laakiin markay jirkeena noqoto inay wax ka dhammaadaan, sida jirka loo buuxiyo ma naqaano, mana rabno. Laakiin maxay u dhammaadeen aan taaganahay? Waaba yaab. Yes, way jirtaa gabdho badan oo rabo inay gacanta isku qabtaan hadda kadib, ma aragtay, bal wax isku soo kordhiyaan, ummadaha dhex galaan, nafaqada bartaan, isbeddel sameeyaan. Dhahaay waa run, amba ma yiri 30 iyo waxaanahay, 40 iyo waxaanahay, yaa alxamdulilaah, adduun waa soo riixay, welina waa riixooyaa. Laakiin dadka qaar way qaraacansan yihiin, fartiimo ii reebayaan, maxay ku dhacday?
Aniga ilmaha uurka isku banayn jireen, haddana waa tanaa, waa kusoo sari laaya, say ku dhacday? Allah kuu daaweeya. Inta qaxwo kugu maqan, inta shaxa kugu maqan, inta qaylo aad firdhiday, intaad dhafartay, intaa bariisii baas isla dhacaysay, intaadan jimicsi sameynin, inta jeeroo calool istaag aad la kulantay. Haye, qof walba waxbuu la kulmay. Jir haween maxay tiri Soomaali? Waa gacan ku hayn. In adeerta inay farxaanad noqoto, inay baariyad noqoto, inay isku bogbogto, inay isnafaqayso iyo inay noqoto chemical free, Ilaahay idankiisa. Dadka aragteena wax walba iska marsanaa, wax walba iska cunaa, sokorta adduunyada yaa la horta sokorta dhib waaye. Dad badanaa dhahooya waa jooji laaya. Ilaahay idinla garab galo dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Ugxaanta daciifka marka maxaa tala ah? Horta dantaa ku xiran tahay, danta aa ka leedahayna waa ku xiran tahay. Allah baxshee, haddaad ubadoon tahay, ugxaantaas inay dib kuugu kobocdo waa kuu muhiim. Caadadu inay si dabiici isku saxdo waa kuu muhiim. Ilaahay idankiisa waa qofka raadinaya ubad iyo taran. Qofkaan raadinayna waa usoo jeesanaynaa insha Allah. Xanuun maa kala kulantay hormoonkaaga? Hadduu xanuun jirin, xaalkaagu waasee. Marka arrinka ugu badan oo ugxaan daciifa xal loogu raadiyo, Allah baxshe, waa markii taran la raadinayo. Okay, haddaadan taran raadinaynin, then ma xanuunaa jiro? Infection maa jiro? Xanuun maa jiro? Ovaryaha muu ka jiraa? Raximka gudihiisa muu ka jiraa? Caadada muu ka jiraa? So way jirtaa gabdho badan oon ubad maanta, Allah baxshee, aan raadinaynin, intay dhali karaan dhaleen, laakiin rabo arrinkooda isbedelay inay xal u raadiyaan. Marka intay isbaarayeen bay waxay ogaadeen hormoonka inuu wax badan ka qaldan yahay. Intay hormoonka saxayaan ee caadada saxayaan, ugxaantu hadday isdhisto ay soo kortana, no problem. Way igu dhahaan gabdhaha qaar, "Habaryar, Allaha sii intii rabtee, anigu ilmo doon ma ihi, laakiin caafimaad doonaan ahay." Yes, marka waxaa lagala jeedaa yay muhiim u tahay ugxaantaas horta inay dib ugu korto waa gabdhaha da-duna xoogaa hayso, 30 sano soo dhaafay, Allah baxshee ilmo doon ah, ama ha u joogaan ama yayna u joogin, ugxaantoodii lagu dhegay. Okay, gabdhahaasi aad muhiim ugu siitaa. Gabdhaha kale waa caafimaadka iyo niyadda dhista. Cayil hadduu jiro iska rida, caata hadday jirto kor isku soo qaada, soo nafaqa celiya, soo dhiig celiya, soo tabar celiya, hormoonkana Ilaahay idankiisa u qaata daryeelada saxo si dabiiciya, muddona wada, sanad, 2, 3, weligaa intaa heli kartid daryeel. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, isku roon ma ruqato. So that's it. Ugxaan in la koriyo yay u tahay daruuri? Gabadha Allah baxshee raajicinaysa ubad ee ku raad joogto wadada taranka. Okay, wadada loo maraa waryaalaa. So yeah, waa kaasa insha Allah. Yaa u baahan? Waa gabdhaha weliba ku xisaabtamay da'da. Okay, da'da ku xisaabtamay. Haye, su-aalahan galaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, meel saaxiib waaye, si guud iyo si gaarbo inta isla tacaalaysa caafimaadka waxaa kala kulantaan wax kheyr la Allah ka dhiga, aamiin. Xilliga horta gabar ay caafimaadkeeda saxayso, gabadhaasu hadday madax bannaan tahayna iyadaa isku tashato. Okay, inaad adiga isku dhimrido, inaad daryeelkaada gadato, inaad adiga naftaada nadiifsato, calooshaada, dhiiggaaga, raximkaaga, Ilaahay baa lehe, adaa ismaareynayo, danahaaga u socota, caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar. Laakiin haddaa xaas tahay, waa muhiim inuu ninkaaga ducada kugu kabo Ilaahay idankiisa. Dhaqaalaha hadduu asiga shaqeeyo ood adigu shaqeynin, ood gabar gurigeeda joogto ninkeeda biisho tahay, inuu dhaqaalo aad isku nafaqayso ku siiyo, inuu niyadda kuu dhiso, iyo xilliga aad kala kulantay baarista caafimaadka, dayro caafimaad ama dhakhtarka uu dayriyey, in uu sawjkaada kuu dhimriyo, sida inuu waqti kula qaato, marmar bannaanada kuu wadwado, kuu duceeyo, sadaqa kaa bixiyo, ilaa asaa ku qaba mugta, asaa ku biilo. Marka adna weydiiso, waxba ma diidana ragga qaar, laakiin you never ask. Hooyadaaba ha haysee, heybisay kaa rabtaa. Okay, midda kale, dabeecaddana inuu kuu dhimriyo. Waxaa mararka qaarkood gabdhaha lala shaqeeya waxay dhahaan, "Habaryareey, anna iskuma dhimri jirin, wax ii dhimriyana ma arag, weli buuqa, qaylada, hawsha, dhafarka, daalka, nafaqa laanta, waxbaa iska ka haystay." Marka isku roonaa layiri ma ruqato.
Marka haddaa isku dhimrido, xataa sidii lagula hadli jiray beri ma lagula hadlaayo. Qofka markuu buuqo, qayliyo ama ku eedeeyo ama xoogaa xoogaa ku kululeeyo, afdaboolan dahab. Okay, qof walba afkiisa wuxuu ka yiri de waa intuu asiga ay la tahay, sooma ji ma dhehaysid. Marka afdabool maxay tiri Soomaali? Dahab. Haddii lagu weydiyo, lagu dhaho "Why you not responding?" Waayo qofkii kugu qayliyo asna qaylow sugtaa, moogtahay in laisla qayqayliyo sugtaa. Hadda dameeraaliya dadku xer maaha. Haddaa dhiig kar leeda, haddaa dhiig macaan leeda, haddaa hormoonkaaga xoogaa oo saaldee, hadday ugxaanta kaa qafiifmatay, hadduu riximkaaga shaqo u baahan yahay, hadday uur qaadista kugu adkaato, hadday ilma sidista kugu adkaato, dilanka kugu badan yahay, adi waa nugushahay. Dadkan digdiglahoo kale ma tihid. Waxbaa kaa daba yimid, waa waaye aragsatay, meel meel fog iyo meel dhowba wax waa ka fiirisay. Midda kale, da'ba da'da kaleoo ka dambeyso in la aqliyeysto waa muhiim, in la garaadsado waa muhiim, in laysku dhimriyo waa muhiim, in laysnafaqeeyo waa muhiim. Ilaahay idankiisa Allaha sahlo, Allaha saqiro. Marka meeshaa meel waano waayo, ani waa ku waani karaa un, adigana waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahayna barido, ama adika dhanna laga rabaa, annaga dhanna laga rabaa inaa isku dhimrinan, insha Allahu kheyr. Marka muhiimaddu waxay tahay, ugxaanta daciifka ma la korin karaa? Yes, waa la korin karaa. Kumanaan korsato Ilaahay ubad ku siiyaan aqaanaa, laakiin gabar walba iyo say u dadaasha waa dadaalkaaday ku xirantahay iyo ducadaada, waayo ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Qof dhali doonana anigu maaqaan, qofaan dhalaynin maaqaan, qof maaragtay dadaalkiisa u muuqan doono iyo qofa u muuqan doonin ma aqaan. Laakiin haddaa adigaba niyeysato wax ma shaqeynayaan, deen ma shaqeynayaan. Aniga waxaan aqaanaa dad dhaho isbedeladanaad nala jeceshahay oo kheyraadka oo faraxa oo seexa oo jimicsa oo nafaqaysa waa igu adagtaa. Haye, dhiirigelintina waa loo fadhiyaa. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Waxaadan baranin, u bogin, isku baaninin, de ma aqaana sida badbaadadeeda caafimaad loo helayo. Kay tanasula loo baahan yahay, tanasul, insha Allahu kheyr. Marka muhiim waayo gabar kasta oo xaasa, da-duna ay 30 sano soo dhaaftay, sawjkeeda inuu ka warqabo daryeelkay gabadha u baahan tahay. Allaha bogsiiye, asaa loo tarmaaye, asaa loo dhalayaa. Inuu ku caawiyo waa muhiim, iyo inuu kuu duceeyo waa muhiim, inuu weliba ku tuso inuu kuga faraxsan yahayna waa muhiim. Waayo ninka dhanood u dadaalayso ilmo Ilaahay ha idi siiye, aad taran la rabto, wiilkiisii, gabadhiisii, mataanihiisii inta Ilaahay kaasoo sarrifo aad habeenii maalin u raadinaysid, haddaynaba u muuqan ka waran? Den isku dhaca qoyska halkaasuu ka imaadaa. Qof dhanood adiguna qaraara cunaysid oo jimicsi u samaynaysid oo masaaj u samaynaysid ood Ilaahay u baryaysid ood la rabto maanta inuu tarmo, hadduu waxba kugu soo kordhinayna ka waran? Qarashna ku siinayn, waqti ku siinayn, farxad ku siinayn, duca ku siinayn, wehel kuu noqonayn, indhaha biriq laysku siinaa. Marka shaydaankii idinka faa'iidaysanin. Dabeecadda Soomaaliyeed xoogaa waa taataagantaa, dadku ma wada fafaraxsano, dadkuna ma wada aha dad oo xoogaa dadabacsan ma wada aha. Marka adduunyadan aan TV-ga ka arkayno ama meelaha aaladda ka arkayno, romantic romantic ah oo badidooda intaan aragnayna in lala riday oo kala haadeen, u fiirso qoys walba meeshaan bataq isku soo dhex siiyo, tii dheereedaa ku dhacdo. Kaala magan, kaala magan, inaan ku qosla maaha, ka ala magan. Isha biniaadanka khatar waa, Ilaaha naga xifdiya iljini iyo ileensi. Xaasidka aada u badan yahay, siduu xaasidka u badan yahay, xabiibka hadduu u badnaan lahaa adduunka raaxaa lagu joogi lahaa. Abo abo, Ilaaha naga haya xaasidiinta. Marka soo dhawaada, welcome. Muhiim waaye, gabdhaha qaarkood da-da ay gaareen waxay u baahan yihiin waraab. Marka waraabka wuxuu idinka caawinayaa in Ilaahay idinkiisa idiin furnaadaan tubooyinka, waayo markaa qaadatiin daryeel fiican oo fertilityga quseeyo ama dhiigga caadada quseeyo, tubooyinka waa isnadiifiyaan. Ugxaansiduhu daryeelka jirkaagu ka dhex raadiyaa laakiin raadeer. Okay, hadduu jirkaada ka waayo, den ma haayo. Waa mobeel cusub oo baterigii ka dhacay. Mobeelka waa shaqeynaa, waxba kama qaldano, just wuxuu rabaa le energygaas, korontadaasuu rabaa. Marka riximkan wuxuu rabaa energygii uu rabaa. Okay, waa ubax, mar walba ubaxaan soo saaraa. Marka waxaan u saaraana wax kale maaha, waxbaa yaraana, dareenkaa yaraana, dhaldhaladiyaa yaraane, caadadiyaa yaraane, ugxaantiyaa suule, adigina caafimaadaa leedahay, waa fiicanta adiga digdigleyna, alxamdulilah. Haddii marka lagu waraabiyo oo niyadda lagu dhiso oo wehel laguu yeelo oo lagaa farxiyo, laguu hadiyeeyo, lagu quraan saaro, lagu nafaqeeyo, waa soo noqonee.
Haddownan waqtigii nagu dhicin oo 60 jir iyo hodhodho la gaarin. So think about it. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Ugxaanta daciifka waxay aad iyo aad iyo aad u qusaysaa qofkii kolley la kulmay gabdhaha xaaska ah, gabdhaha xaaska ahayn ama gabdhahaan ilmaha rabin. Caafimaadka guuda idin quseeyo. Intaa caafimaadka guud la tacaalaysidna, caafimaadka gaarna haddii qandho iyo lalaba iyo waxaas lagala kulmaaye, way iska hagaagi doonaa insha Allah. Niyeysta wax kheyr la aduunkuna. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Daryeelka markuu idiin soo galo programka, fadlan halkaas kasii jiida. Okay, linki walbana aqri qaybta hoose calanka markii laga yimaado, hadday tahay USA, hadday tahay Canada, hadday tahay UK, Sweden, Germany, India, meel kastoo kasoo gashaan, South Africa, Australia, hoos aqri, daryeelkaasaa ku qusay. Okay, ama YouTube-ka ka hadlaya dhegeyso, codkan kaaga reeba dhegeyso, videoga, adeega nafaqada adiga isku dhufso, halkaa kasii jiid insha Allah. Allah idinla garab galo. Waxaan u dadaalaynaa waxay tahay da-deena aad muhiim u ah. Hadday dhacdana sabar Allah naga siiyo, ilaa way socota, waayihiyaa socday, yaa danta iskuma kaa keenaysa, soo maaha? Marka Ilaahow danteeni tii islaamba ay nabad isku raacdaa, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahee, ugxaan hadday daciif tahayna ha loo kaco. Aniga nambaradan fartiinta ku reeba, nambaro badana iga haysiin intiina YouTube-ka joogto, laakiin labadaa nambara hadda u badanahay. Haddaa waxaaga su-aal yihiin, nambarka saaxiibada u gudbi doontaa su-aalaha. Haddaa ballan rabtidna, nambarkaana la fariista ama nambaradaa mid kamide. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaama insha Allah. Haddii nambaradan aan kaa baloogay, dabcan waxbaad ii geysatay, lama kala xanaaqaan waaye. Marka commonka kusoo qor xageen kaala soo xiriira. Nambaradan waa iga xiran yihiin. Reer Africa badanaan ka xiray waagii aan idinka xiri jiray. Talada fiican waa laysku darsadaa, maqli jiray. Tala fiicanay gabdhaha igu darsadeen oo ah, habariiqad annaga aan leenahay noo samee. Horaa waxaa loo yiri, maxaan ku irahdaa, wixii laysku ogyahay waxba kama hadlaabaa. Marka waayaha idin dhahay qadkiinaas, laakiin inta badan ma soo galo inta, maadaama ay hawsha badan tahay. Haye, waa isalaama, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Allaha la koriyo si dabiiciya. Gabadh kasta ugxaanteeda daciif lagu sheegay, ha ka baqanin, daryeel ay u baahan tahay. Ilaahayna talada saarta insha Allah kheyr. Aan ha iska iloobinina, waayo waxaan arkaa dad badan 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 oo Ilaahay ku guuleeyey dabiibkooda iyo dadaalkooda iyo daryeelkooda, maadaama xaaji macoogooda oo duca ku kabay, daryeelna siistay. Ahe, ninkaagaa kuu hiiliyaa layiri ama kaa hiiliyo. Xaaji Macow waa timekuu kuu hiilinayay hormoonka hadduu kaa qaldan yahay. Okay, weydiisa. Laakiin nin waaye, maskiin waaye, taagtaaganoo waaye, gabadha hoos ugu rogan iyo gabadha ka qoqoslisii iyo gabadha nafaqaysi iyo gabadha la joog iyo gabadha soo warwareeji iyo gabadha ka farxi iyo gabadha uu hadiye inuunan xasuusanaa dhici karto. Soomaali markay nala hadashana waxay tiri, hooyadaaba ha haysee haybisay kaa rabtaa. Maxaa u malaynaya marka ninkaaga xaaji macowgaaga? Ilaahay baa lehe. Xaaji macowyaal badanna taagtaaganoo waaye. Taagtaaganoo hadduu wadaadkaaga yahay, Allaha kuu jilciyo oo keena keena Allaha kaaga dhigo, oo farxaan Allaha kaaga dhigo, oo baari Allaha kaaga dhigo. Dhammaanteenba duca layskama reebee. Fadlan waa inaad adigu wax fahantaa. Okay, kursigan meesha yaalood fadhididna waa kaa qaadi doonaa dhowaan. Calaama su-aalka labadiina korkeeda ka saara. Ya war ma isku roon tihiiney, ma is caawisiine, ya ma iska warqabtiin? Ilaahay idinkiisa halayska warqabo. Yaahe, gabar walba qoyskeeda iidaa naga og, danteeda iidaa naga og. Waa inta xaaska, intii madax banaanta iyadaa qof walba meesha is dhigay dana ugu timaadaa. Kelmadda kale ma dhihi kari, xoogaa ceeb waaye. Yaa nafta lax iyo dameer iyo waxaas ma lagu tilmaama mugta. Ila garta sheekada. I need to go. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Ha ka baqanina ugxaanta hadday daciif tahay, waa timekii daryeelka leh. Ilaahay idinla garab galo. Ardadana haddaad tihiin, cuna, caba, caafimaadku ceesha, waxyaabaha ugxaanta daciifka u fiican. Marka uu idiin soo gala cashirka gudaha programka. Waa salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum.